Kadalik munaasabaadka bishan ku aadan ayaa waxaa ka mid ah in ay tahay, sida loo badiyo, in ay tahay bishii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey ee xaadithat lisraa walmicraaj ay dhacday. Saa daraaddeeda ayadana waxay ku fadhidaa munaasabad aad iyo aad qiimad ugu leh muslimiinta agtooda, munaasabad Ilaahay subxaana wa tacaala suurad dhan kaamil ah kusoo dejiyey kitaabkiisa oo uga hadlay fadliga, maxaa la dhahaa, munaasabadaas iyo xiriirka ay la leedahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Suurat Lisra oo aan wada naqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. إذن آيادان ama suuraddan, aayaddan suuraddan ku bilaabatay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala nooga xikaayoona habeenkaas la dheelmiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo laga dheelmiyey min almasjid alxaraam Maka Almukarama, oo loo dheelmiyey ila almasjid alaqsa oo ku yaala Falastiin, cajala Allahu bitaxriiriha. Sidaa daraaddeed waxaan xasuusanaynaa bishaan munaasabadaas cadiimka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala habeennimo, hal habeen gudihiisa uu ku dheelmiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam min Masjid al-Xaraam fi Maka Almukarama ilaa Beyt Almaqdis, oo ay u socon jireen dadkii xilligaas jiray ama wasaa'ilkii xilligaas jiray looga socon jiray bil oo sii socod ah iyo bil soo socod ah.